Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Muuqaalkan Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayuu quseeyaa iyo taageerayaashii dal iyo dibad joogay in aan fariin meeshaan uga soo gudbinno haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raalli noqdo. Dhegaystayaal, mar kale iyo mar saddexaad haatanna ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Shalay ciyaartii Habargidir iyo Abgaal markay dhammaatay, fawdadana ku dhammaatay magaalada Muqdisho, dad fara badanna ay ku dhinteen, ay ku dhaawacmeen rasaastii la ridaayey sidaan aragnay, dameerkiina la dilay, saadaashuu dhiibe la yidhi. Villa Soomaaliya waxaa ku kulmay Mahad Salaad iyo niman Habargidir ah, waxaana goobta yimaaday Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo isagu ah wasiirka diinta federaalka Soomaaliyeed. Meeshaasi waxaa lagu soo hadal qaaday sida haddaan nahay jaamacadda SMC uga faalloonay ciyaarta iyo weliba ciidamadii lagu laayay Caad iyo Galhareeri oo 50 50 iyo 10 10 iyo 20 20 aaswadareed loogu duugay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliyeed ma aysan soo bandhigin ciidankaasi la laayay Galhareeri iyo Caad sida aan wada ognahay, iyo weliba khiyaanooyinkii, miinooyinkii la isu aasay ciyaartii Abgaal la rabay in lagu laayo hadday badiyaan, meeshii wax lagu duugay, siday wax ahaayeen xaqiiqada yacni sooma bandhigin dowladda Soomaaliya. Tuuriyo 4 saacadood in ay ka dhacday garoonka ciyaarta intaan la bilaabin ka hor oo Habargidir iyo Abgaal la isu tuuriyeeyey, kaarikooyin dhagaxaana la isu qaatay, dowladda Soomaaliya ma aysan sheegin. Madoobe taliyaha loo xil saaray amniga garoonka in la yidhi far ma nuuxin kartid oo loo hanjabay oo beesha danwadaa ka soo jeeda, dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin. Inahaasoo macnihii jira, inkastoo warbixintan xalay toole aan wax ku soo daray oo aan sheegay, waxaan jeclaystay maadaama arrintu serious ay tahay inaan mar kale ku soo noqdo oo aan kala dhigdhigo. Madaxtooyada markii la isugu yimaaday waxaa lasoo hadal qaaday nin la yidhaahdo Macallinka Lugeeya oo life uu ka soo galay kaga warramayay ciyaarta iyo faalladeeda. Kadibna waxaa hadalka qabsaday oo la soo booday Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo yidhi ninkaasi cidda u warramaysa oo ma arkayse mar walba warbixinta u gudbinaysaa waa dad madaxtooyadan federaalka Soomaaliyeed Wardhiigley ku taalla hadda aan dhex joogna nala jooga, waana dad Digil iyo Mirifle ah, dad kale ma noqon karaan. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur sidaasi ayuu yidhi. Markaasaa qolyihii Habar Gidirta ahaa ee meesha la joogay waxay ku yidhaahdeen, Mukhtaarow, ninkan waa ninka adiga 4 sano dadka kuu doodaya ka midka ah. Waxaa jiray dad badan oo kuu doodayay oo dalka gudihiisii jooga, dibaddana joogay, oo adiga macnihii kuu doodayay ayuu qayb ka yahay. Marka sidaasi awgeed ma arkayse macnihii meelo fara badanna waa uu ka warramaa, sidaasay ku dheheen. Markaasaa wuxuu ku yidhi Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, anigu dadka ii doodayey oo ninkan uu ku jiro Macallinka Lugeeye la leeyahay anigu ma dirsanin, markii xabsiga aan ku jiray ii dooda ma dhihin, dad aan anigu dirsaday ma ahan, waxaanba jeclaan lahaa meeshii lagu arka in la laayo. Wuxuuna sii raaciyey, waxaan aaminsanahay haddii fursad lagu helo kuwaasi in dib dambe adduunyada aan loogu arag. Marka annagoo ka duulayna xaasidnimada intaasi la eg, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur yacni dadkii taageersanaa oo aan rajaynayo dibaddana inay joogaan maantay, oo aan rajaynayo qaarkoodna dalka inay joogaan, waxaan rabay inaan ogeysiiyo In ay ka dhab tahay Mukhtaar Roobow Digil iyo Mirifle la dagaalankiisii marka laga reebo, dadkii taageerayaasha u ahaayow, haddaad u ordi lahaydeen Mukhtaar Roobow waa wasiir ah oo ma arkayse waan u soo halgannay, waan u tegaynaa haddaad dhihi lahaydeen, maantay u daran tahay ogaada. Waxaa suurtagal ah haddii aad u tagtaan in ma arkayse dabin la idin dhigo oo la idin laayoba. Anigu markaan fakerayna waxaanba u qaatay Mukhtaar dadkii u doodaya 4ta sano inuu ka aaminsanaa inay gaalo yihiin, gaaladan gaagaaban ee madmadow ee ma arkayse lugaha baastada leh, maxay maalin walba ma arkayse macnihii ay u qaylinayaan in ay ka ahayd ayaad mooddaa. Waana jisaarnimo midda ugu weyn qof bani aadan ah oo naftiisii aad ka fakaraysid oo maxabuus laga dhigay oo la cambuusay oo adiguna aad walaaltinimo iyo hoggaannimo aad u daba taagnayd oo diinna aad ku tabaysay cadaalad iyo geesinimo iyo dadnimo iyo samata bixin, in sidaasi uu ku fakaray, fakarkiisina uu yahayba inaan jirin wax la yidhaahdo Digil iyo Mirifle iyo dhul ay leeyihiin tahayna in ma arkayse laga qaato dhulka. Marka sidaasi awgeed waxaan rabay fariintan inaan la wadaago. Waa serious. Dadkii Mukhtaar shalay dal iyo dibad ka taageerayay oo ma arkayse la islahaa Mukhtaar Robow one day macnihii qadiyaddii uu ku soo noqon doonaa, in uu taagan yahay ha la laayo meeshii lagu arko. Marka maantay adinkiiyaaba laydin ugaarsanayaa. Horaan nin ay qaraaba yihiin Mukhtaar Robow wuxuu ila wadaagay, Mukhtaar isku dugsi aan ahaynuu yidhi, abal ayaan isla joognay. Adduunyada dadkii ay isku dugsiga ahaayeen intii fursad uu helay oo dhan wuu laayay. Waa dadkii ay qaraabada ahaayeen dhow, inta badan si farsamaysan ayuu u dhameeyey. Adduunkana wuxuu ugu necab yahay dadka is-yaqaanaan oo isla soo koreen, siday sheegaan dadku. Waxaana uu ii raaciyey Mukhtaar Robow cidda xabsiga markay ku jirtay u doodaysay ayuu adduunka ugu necab yahay, iyo cidda xabsiga ka soo saartay buu adduunka ugu necab yahay, iyo cidda ma arkayse macnihii weli sii daba joogta ee Digil iyo Miriflaha ka dhashay. Sidaasi waxaa ii xaqiijiyey dad Mukhtaar Robow aad u yaqaano isku dhow yihiin oo hebel hebel aanan dhehaynin. Aniga aqoon gaara uma aanan lahayn, laakiin ereyga qalbiyadeena soo jiitay wuxuu ahaa kambeynkii markuu yidhi koonfur kulman annagaa leh, khawaariijta iyo qabiilka iyo tuutaha dowladda kuwa nagu dilaaya kir iyo kud baan iska dhigi doonnaa. Kelmaddaasay ahayd kelmadda qalbiyadeenna saaqday, shaqooyinkeenna aan ku weynay oo dadka qaarkii ay u geeriyoodeen isagoo ay difaacayaan daraaddii, oo ma arkayse meel walba loogu dilay. Qaar baa dhiigkar ku dhacay, qaar baa sokor ugu dhacday Mukhtaar qabashadiisii, laakiin ugu dambayntii Mukhtaar sidaasuu noqday. Maantana waxa uu doonayaa in uu laayo dadkii taageerayay shalay. Si kastoo ay ahaataba, dadka maanta ku doodaya Kabtan Maxamed Cali Xasan oo weliba isaga qaraaba la ah oo Dayniile saldhig isagoo jooga Macalin Mahdi iyo Mahad Salaad Habar Gidirtu ay ku yidhaahdeen u gurmo meesha hoobiyaha laga soo tuuray geeska kale, markuu u gurmadayna meesha Habargidir ay ku qafaalatay oo booskiisina qof loo magacaabay oo booska laga riixanayay, wiilkaasi aad ku aragteen baraha bulshada balayska dhallinyarada ah, dadka dhahaaya war Mukhtaar Robow muu u doodo, war isaguba macnihii qaraaba la yahay, waa wasiirkii matalayay, inkastoo jagada Digil iyo Miriflo dhan uu ku matalo. War wiilkan xataa macnihii laysaannimo marka laga reebo, orsinimo laga reebo, qaraabo hoose dhow bay yihiin, muu u doodo dadka dhahayay waxaa weeye oo ma arkayse ka sugaayey u doodis Mukhtaar Robow inuu u doodo qof Digil iyo Mirifle ah. Waxaan u malaynayaa dhaan sagaare, waxaan dhihi lahaa dhaan dabagaale iyo diindiin ayaad macnihii dhammacdoo kulul biyo ka filateen si deg deg ah inaad u wabaxdaan.
Suuragalna ma ahan. Marka Mukhtaar, dhallinyaradii shalay ma arkaysa halgamaysaay, wejiyadiina ka ilaashada, nafsadiina ka ilaashada, wuu idinku soo maqan yahay. Waa ninka madaxtooyada Soomaaliya intuu dhex tegay ciidamadii 80-ka ka badan laga qaadayay saraakiishii oo lagu shubaayey Gelinsoor si Puntland loogu weeraro, ninkii ka dambeeyey waayo. Markaan maraayey meel la yidhaahdo Romania life wataan idinku sheegay oo yidhi aniga hala ii xil saaro inta madaxtooyadan ka soo waranta inaan ka sifeeyo qandaraaskaas, aniga hala isiiyo. Wuxuu yidhi Gayland media la yidhaahdo iyo ma arkayse macnihii idaacadihii markaasi villada ka hadlayay oo warbaahintan SMC ay ku jirto, annagaba aan qayb ka nahay, tiimka macallinka lugeeye iyo anaa ka sifaynaya ninkii ballan qaaday waay, laakiin tabar waa uu waayey. Marka xaasidnimada intaasi la eg korkiisa waa ay ku jirtaa. Marka intaasi waxaan rabay inaan dareensiiyo kolley iyo kolleyba Digil miriflaha caqliga leh way og yihiin, laakiin dadkii taageerayay Mukhtaar Robow oo qaarkood ma arkayse gabdhaha sharafta leh ku jiray, qaarkood wiilasha sharafta leh ku jiray, oo qabiil walba oo Digil Mirifle iyo Biyomaal iyo macnihii Jareer Weyne oo xataa han ka lahaa Mukhtaar Robow in cadaaladii iyo Banaadiriga u horseedi doono qowmiyaddan ma arkayse webiyada degan, inta ma arkayse dulman oo dhan rajada ka lahaa oo taageerayay oo u duceynayay oo idaacadaha wax u soo qoraayay free lahaa, ha ogaadaanu maantay Mukhtaar adduunyada idinkuu idinkugu necab yahay, in la idin laayana raalli buu ka yahay. Marka ha ku sirmina maalin dambe wuxuu yahay waa la ogaaday. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa dad iyo duurba waxaadan filanaynin ayaa kaaga soo baxaya. Macnahayguna maan inaan cataabayo, catow iyo caashaqna waa dilan, laakiin gunta ayaan gaadhnay, waan soo xaqiijinay, digniin baanu siinaynaa kuweennii daacadda ahaa aanay ka warqabin Roobow kuu yahay in ay kuwaanse qaataan. Wisaayadeena waxaa weeye aamin wuu dhintaye taxadar baa nool. Dardaarankeenna mar kale waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebbe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Hadda waxaan leeyahay Digil Miriflow, Robow waa kaa, waa kaa Robow. Adduunyana waa iska xaalkeeda. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.